Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkana Live Transfer Update. Sida caadiga barnaamijka waxaan kusoo qaadanaa sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan saxiid rasmi noqdeen. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, muuqaalka noo la gareeya. Waxaan ku bilaabanaa waa rasmi: Rafael Leao qalinka wuxuu ku duugay heshiiskii lagu balansanaa kooxda Rossoneri. Wuxuu sii joogi doonaa inta laga gaaray June 2028. Boortaqiiskan 23 jirka qandaraaskiisa wuxuu ku ekaa June 2024, laakiin hadda wuxuu qaatay 5 sano cusub. Sidoo kalena kooxda Milan waxay duldhigeen Rafael Leao in lagu jibin kara qandaraaskiisa lacag gaaraysa 175 milyan oo euro. Dhinaca kaletana ciyaaraankan sanad kasta Milan wuxuu ka qaadan doonaa 5 milyan oo euro lacagta nadiifka toos loo siin doono iyo 2 milyan dheeraad oo lagu siin doono hadba guulaha uu la gaaro iyo bandhiga uu sameeyo. Rafael Leao wuxuu ka mid yahay talentiga haatan caalamka ugu bandhiga fiican. Sidoo kaletana wiilkan kusoo barbaaray kooxda Sporting Lisbon, laakiin lagu bartay Lille. Hadda wuxuu joogaa kooxda Rossoneri tan iyo sanadii 2019 ayuu ka tirsan yahay. Rafael Leao wuxuu dhahay: "Optionkayga markasta waa sii joogista kooxda Milan, waxaanu ku faraxsan oo ka dhawaajiyo waayaga ciyaar inaan kasii wadan doono garoonka San Siro." Milan ilaa iminka wuxuu u ciyaaray sida u diiwaan gashan 162 kulan dhammaan tartamada kala duwan, wuxuuna shabaq gaarsiiyey 41 gool. Si gaara markii Italian Serie A looga hadlan, wuxuu u ciyaaray 129 kulan, wuxuu shabaq gaarsiiyey 36 gool. Marka Leao iyo kooxda AC Milan way sii wada shaqeyn karaan, laakiin ogaada, ciyaaraankan qandaraaskiisa waxaa lagu jibin karaa 175 milyan oo euro. Lacagtaas kooxdii keento waa laga gadi karaa. Haddaba aragtidiina ka dhiibta marka Leao oo doortay San Siro inuu sii joogo 5 san nagu soo foole. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, waxaan soo qaadan karnaa ciyaaraanka lagu magacaabo Harry Kane. Xitaa Real Madrid ayuu ku dhageysta callka ama taleefonka, wuxuuna diidan yahay dhankaas inuu aado Liga Spain. Optionka Kane wuxuu yahay keliya inuu gudaha Premier League ka ciyaaro, Spurs inay fasaxaan xagaagan, Man United uu ku biiro. Haddii taasi laga diidana, qandaraaskiisa 12-ka bilood dhameysan doonaa, kadib ayuu ku biiri doonaa Manchester United. Saa darteed marka hogaamiyaha xulka Ingiriiska ee naadiga Spurs meel kale u socda ma jirto. Los Blancos waxaa leeyahay haatan waa inay options kala raadsadaan ama ciyaartooy kale baadi goob u galaan, sida Kai Havertz oo kale Chelsea u ciyaaro, Victor Osimhen, Dusan Vlahovic iyo weeraryahana kale dabcan Real Madrid baadi goob u galaysa, xitaa uu ku jiro Roberto Firmino. Kane oo 29 jira go'aankaas ayuu qaatay, sida haatan shabakada Mirror ee soo daabaceyso. Bal aragtidiina ka dhiibta markin Super Harry Kane xitaa Real Madrid oo ciyaartooyda caalamka ay ku riyood inay u ciyaaraan in uu leeyahay dabcan aniga ma rab aadista La Liga Spain, keliya waxaan rabaa Premier League inaan sii joogo. Ninkan wuxuu indhaha ku haya rikoorka Alan Shearer siduu ku jebin lahay, taariikhda u noqon lahaa ciyaaraanka EPL ugu goolasha badan. Haatan waa ciyaaraanka labaad ee dabcan taariikh ahaan English Premier League ugu goolasha badan. Asxaabta qiimaha badan, shabakada caanka ee The Mirror waxay soo daabaceen Mikel Arteta iyo kooxdiisa oo lagu wata toddobaadka dambe gacanta inay kusoo dhigaan Declan Rice, waxayna kasoo bixinayaan 100 milyan oo euro. Sidoo kalena shabakadan waxay sameysay xoraansi kale oo ku aadan Rice saxiixyada soo raaci kara xagaagan, waxayna kusoo kaban ilaa saddex saxiix oo ay leeyihin afar saxiix Gunners ka sameyn doontaa. Kadibna waxay noqon doontaa shaxda Arsenal mid waxweyn iska bedeleyso. Waa shaxda The Mirror ee soo daabacday, laakiin waxaan isleeyahay shaxdan waxbaa ka dhiman ama waa qasab Arteta soogal kale inuu sameyn karo. Haddaba haddii Rice uu gacanta kusoo dhigo iyo ciyaartooyda kale uu doonayo, sidee noqon kartaa shaxda Arsenal? Goosha waxaa qaban doona Ramsdale, Saliba iyo Gabriel. Zinchenko waa kuwa kooxda joogaan. Waxaa sidoo kale macquul inuu kusoo kordha Joao Cancelo, kaas oo dabcan saaxiibada qiimaha badan FC Bayern Munich heshiiska amaahda kula jooga joogto looga dhigan. Arteta qalqaale uu jira ciyaaraanka Man City iska leed, waxaa macquule inuu imaado dhankaasi waqooyiga London. Qadka dhexe isbedel xoogana ku dhici doono. Odegaard waa hogaamiyaha kooxda lama taabtaanka kabtanka ah, laakiin laba cusubaa dhexda la geli doonaa, sida Moises Caicedo oo lagu wada Brighton inuu ka imaado iyo Declan Rice oo Arsenal u nusan oo toddobaadka dambe ay qaadan doonaa si u badantay. Weliba Rice xitaa wuxuu iska digay dalab dhankaasi FC Bayern Munich kaga imaaday, asna xiise gaar wuxuu u qabaa keliya inuu sii joogo gudaha Ingiriiska. Dhanka weerarka Martinelli iyo Saka waa lama taabtaan, laakiin waxaan la yaaba Abraham ayay dabcan shabakada Mirror soo daabaceen. Waxay leeyihin Tammy Abraham Roma uu isaga tagaa maadaama Jose Mourinho uu baxayo, asigana wuxuu rabaa Premier League inuu ku laabto. Marka oo Abraham ma ka fiican tahay waay Gabriel Jesus? Aniga waxaan qabaa maya, Jesus kama fiicna Abraham, laakiin waa sida xanta jirto. Waxaa leeyahay taageerayaasha Arsenal idinka idin soo celiyay, Abraham welcome ma leedihiin oo number 9 ma ka dhiganayseen? Kolley anigu waa diiday, waxaan qabaa bedel kale hala keena, laakiin sida shabakada Mirror ee soo dabac shaxdan waxay leeyihiin Abraham ayaa weerarka Gunners ka ciyaari doona. Waa iska shax macquule iyo dabcan xanta suuqa ka jirto. Sida caadiga barnaamijkan Live Trends aad markasta waxaan kusoo qaadanaa kooxaan focus ku saarnaa iyo dabcan ciyaartooyda ee doonaysa. Sidaa darteed Man City optionka dabcan eegi doonaa 10 ciyaartooy kooxdan u calaameysan. Maqaalan kasoo xigana shabakada caanka ee Goal.com, waxaana daawacay qoraaga lagu magacaaba Richard Martin. Ogaada, warbixintan 10-ka ciyaartooy dhammaan way soo qaadanaya ma aha Man City, laakiin waxaa waa qorshayaasha plan A, plan B, positiono kala duwan, ciyaartooy kala duwan wixii u suuragalay soo qaadan karaan. Waxaana macquul ah markuu suuqa xirmo 10-kan ciyaartooy aan dabcan ka sheekeysanayno intooda badan ee ku saabsanaato suuqgalka ee kooxda Man City sameyn karaan. Saa darteed number one target waa ninka lagu magacaabo Mateo Kovacic oo heshiiska Chelsea haatan kala heshiin rabaan. Waxay u badantay inuu imaan doono dhankaasi dabcan Itixaad. Wuxuu galaa booska uu baneyn doono Ilkay Gundogan, waxayna kusoo qaadanayaan sida u badantay lacag gaarayso 40 milyan oo euro. Waxay kaloo City u baahan daafac dhexe ama mid garabka midig ka ciyaari kara, Josko Gvardiol, kaasoo RB Leipzig ka tirsan oo Croatian waqti fiican ku jiro, inkastoo 90 milyan oo euro dultaal. Waxaa loo baahan yahay ciyaaryahan haddii Joao Cancelo kooxda toos uu kaga taga lagu soo kordhin karo, bosishano kala duwan ciyaari karo. Sidoo kale kooxda Man City waxay baadigoob ugu jirtaa ninka lagu magacaabo Jeremy Frimpong baa Leverkusen ka tirsan. Inkastoo Man United ninkan qalqaalo xoogan ugu jirta Dutchka ah, haddana waa ciyaaryahan tayo wanaagsan. Waxaa le wuxuu bada u noqon karaa Kyle Walker oo da-da heeso, kaasoo haatan 32 jir ah, waana Dutch waqti fiican qaadanayo. Sidoo kale waxaa lasoo qaadan karaa dabcan Moussa Diaby oo garbaha ka duula baa Leverkusen ka tirsan. Asigana waxaa le wuxuu kamid yahay ciyaartooyda Guardiola calaameysta xilli ciyaareedkan. Weliba waxaa le ninkan season qurux badan oo ku jiraa, 31 kulan shabaq uu gaarsiiyey, sidoo kale 25 caawin ugu sameeyey labada season ee ugu dambeysay, waana 23 jir. Waxaa kaloo optionska garabka bidix daafac ugu jira Theo Hernandez oo AC Milan ka tirsan. Ma aha markii ugu horeysa lala xirinaya kooxda Citizenska, ciyaarahanka markasta ayay dabcan City baadigoob ugu jiraan, xagaagan waxaa la raadsan doonaa. Sidoo kale garab bidix waxaa optionka ugu jira Alphonso Davies oo FC Bayern Munich weli qandaraas kordhin ka qaadan, contractigiisana uu ku egyahay June 2025, waxaana taageero gaar u ah Josep Pep Guardiola. Waa Canadian tayo wanaagsan, 22 jir ah, ciyaartooyda City ee rabta ku jira. Dhanka garbaha xataa weerarka waxay u baahan ninka lagu magacaaba Serge Gnabry oo asigana dabcan FC Bayern Munich ka tirsan, kaasoo lasoo dhigay suuqa saan ka warqabno. Garbahana wuu ka ciyaari karaa, weerarka tooskan waa loo adeegsan karaa. In case waxaa haddii uu baxo ninka lagu magacaabo Alvarez ayuu badel u noqon karaa. Xitaa dabcan City waxay baadigoob ugu jiraan wiilka mustaqbalka fiican lagu magacaabay Ethan Nwaneri, kaasoo asigoo yar Arsenal hadda ka horkeeneen taariikhda noqod ciyaaraanka Premier League ugu da-da yar, 15 sano jire. Hadda dhowaan wuxuu noqon doonaa 17 jir. Saa darteed waxaa le wuxuu ka mid yahay liiska ciyaartooyda Guardiola uu raba ee akademiyada loo adeegsan karo ama kooxda koowaad. Waxaa kaloo liiskan ku jiro Kim Min-jae oo Napoli daafaca kaga dheelo, asagana soo baxayo, 50 milyan oo euro dul taalo. Inkastoo Manchester United ay ku haysta, haddana wuxuu ka mid yahay liiska optionska ciyaartooyda u calaamaysan kooxda Manchester City. Saaxiibada qiimaha badan, ugu dambeyntii liiskan waxaa ku jira ninka lagu magacaabo George Bellingham, laakiin waxaan isleeyahay dabcan warbixinta ninkan waa lagu soo kabo ma ahane. Waxaan ka warqabnaa wuxuu noqon doonaa ciyaaryahan ka tirsan kooxda Real Madrid, waxayna u badantahay Madrid inuu ku biiraa maadaama xitaa uu la gaaray heshiiska shakhsiga, laakiin wuxuu ka mid yahay liiska ciyaartooyda xagaagan kooxda Man City lala xiriirinayo. Haddii aad tahay taageera Man City ee bal ciyaartooydan kasoo dhex xul afar ilaa iyo dabcan saddex ciyaartooy ka badan. Guardiola maba keenaya sidaan ka warqabnee. Yaa ku haboon kooxda in lagu soo kordhiyo oo dabcan targetka markii la fiiriyo City haatan u calaamaysan? Sidoo kale sheekooyin kale transferka soo qaadan karna waxaa qaybka ee goolayaha lagu magacaabo Adrian, Spanishka way aragga kooxda Liverpool kama taga. Waxaa la siin doonaa qandaraas kordhin hal sano ah si uu usii ahaada goolayaha labaad ee kooxda Liverpool, maadaama Liverpool ay fasaxeen goolahooda dabcan labaad ninka lagu magacaabo Caoimhin Kelleher. Waxay u baahan yihiin goolhayaal lagu nasi kara Alisson Becker tartamada kale xilli ciyaareedka dambe ciyaari doonaan. Saa darteed marka rug cadaa Adrian garoonka Anfield ayuu sii joogi doonaa, wuxuuna qaadan doonaa qandaraas kordhin. Dhinaca kaletana kooxda Nottingham Forest waxay si rasmi ugu dhawaaqday inay fasaxday Jesse Lingard oo qandaraaskiisa ku egya dhamaadka dabcan 30-ka bishan Juun. Saa darteed Lingard waxaa la iska bax. Sidoo kale ciyaartooyda kale kooxdan fasaxdana waxaa qayb ka soo qaadan karna Andre Ayew, ciyaaraanka lagu magacaabo Cafu, Jack Colback iyo sidoo kale Jordan Smith iyo Lee Taylor ayaa gebi ahaanba la fasaxay, maadaama Forest ee baaq ku ahaan doonto EPL. Macalin Steve Cooper wuxuu sameyn doonaa suuqgal tayo wanaagsan, ciyaartooyda usoo u baahnayna gebi ahaanba wuu kala horgufay. Dhinaca kalena saaxiibada qiimaha badan, waxaan soo qaadan karnaa qodobada transferka qeybka ah oo la hadalhayo. Barcelona waxay ilgaara kuwa sida kusoo qaadan ninka lagu magacaabo Marcelo Brozovic. Sida haatan shabakada caanka Calciomercato ee daabaceysa, Brozovic Inter Milan qadka dhex uu kaga ciyaaray xulka Croatia, laakiin waxaa leeyahay xagaagan waxaa soo laaban doona mar kale qorshihii ahay in Inter Milan lagu wareejiyo Franck Yannick Kessie, ayagana iska soo wareejiyaan Marcelo Brozovic. Inter way ogol yihiin, laakiin Calciomercato waxay leeyihiin markan waxay u badan tahay Kessie inuu aqbali doono si uu dib ugu soo laabto magaalada Milan, asigoo hore ugu ciyaari jiray kooxda kubadda cagta ee AC Milan. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanaha transferka kooban qeybka ee saaxiibada qiimaha badan oo sidoo kale tan la hadalhayo. Carlo Ancelotti ayaa dabcan waxaa la sheegay inuu la fariisan doona maamulka Madrid, wuxuuna kala hadli doonaa xaaladda soo korortay ku aadan mustaqbal Karim Benzema oo aan 100% fadhin. Inkastoo Benzema leh 12 bilood dheeraad ayuu sii joogi doonaa kooxda Los Blancos, haddana Ancelotti wuxuu ka dalban doonaa madaxweyne Perez in loo keeno weeraryahan tayo wanaagsan, kaasoo dabcan Karim Benzema la tartami karo, sababtoo Ancelotti wuxuu leeyahay xilli ciyaareedkan khasaaraha ugu badan la kulan waxay ahayd in aan weyne ciyaaryahan bedel u noqon karo Benzema ama la tartami karo. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa sheekooyinka transfer ka kooban qeybka Kylian Mbappe ayaa waxaa leeyahay wuxuu ku biiri doonaa kooxda Real Madrid, sida uu qabo tababaraha dabcan Atletico Madrid hogaamiye Diego Simeone. Macalinkan oo la hadlaya shabakada caanka ee Cadena COPE wuxuu dhahay Real Madrid waxay gacanta kusoo dhigi doontaa xagaagan mid kamid a ciyaartooyda caalamka ugu tayada wanaagsan. Waxaan qabaa, ayuu ka dhawaajiyey, in dabcan Mbappe Real Madrid imaan doono. Sidoo kalena wuxuu dhahay Messi wuxuu imaan doonaa kooxda Barcelona. Haddii ay taasi dhacdo, wuxuu leeyahay xagaagan oo labadan superstar ee French Ligue 1 u shidantay imaadaan La Liga Spain, horyaalka Spain, wuxuu dhahay xitaa hadalhayn xoogan ayaa ka dhalan doono. Waa sida uu Diego Simeone U sheegay Sidina Koba. Sidoo kale sheekooyinka kooban ee transferka soo qaadan karna waxaa qaybkii ciyaaraanka lagu magacaabay Denis Zakaria si rasmi shaaca kaga qaad dib inuu ugu laabanaya kooxiisa Juventus kadib markii waqti dhib badan ku qaatay naadiga Chelsea. Ciyaaraankan inta badan kursiga keedka ku jira, baraha bulshada wuxuu kusoo qoray in waqti adag uu ku qaatay kooxda Chelsea, laakiin uu u mahad celinaya taageerayaasha garab istaageen. Sidoo kalena wuxuu leeyahay dabcan kubadda cagta cashra laga bartaa. Wuxuu leeyahay xasuusiya adkaa Chelsea kusoo qaatay waa iska iloobi doonaa. Wuxuuna u mahad celiyay taageerayaasha Bridge ku xiran. Kadibna wuxuu sheegay inuu dib ugu laabanayo kooxiisa Juventus, Denis Zakaria, oo dabcan kooxda kubadda cagta Juventus ka leedahay milkiyadiisa, Chelsea kula jooga ama. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada ka kooban qaybkeena naadiga Arsenal weli maysan ka haran ciyaaraanka lagu magacaabo Xavi Simons, kaasoo dabcan qadka dhexe kaga ciyaara PSV Eindhoven. Wiilkan tayada wanaagsan waxaa milkiyadiis kale naadiga Paris Saint-Germain oo ku ceshan karaan 12 milyan oo euro, wuxuuna qaadanaya xilli ciyaareed qurux badan sidoo ka dhex muuqda Eredivisie. Laakiin haatan waxaa la starkan tayada wanaagsan naadiga Gunners-ka xiise gaar u qabaan. Ciyaaryahanka markii si gaara loo fiiriy 22 gool ayuu ku lug yeeshay dhammaan tartamada kala duwan, oo weliba 22 gool ayuu shabaqa gaarsiiyey. Saa darteed shabakada haatan Goal.com waxay daabacaysaa in dabcan wiilkan tayada wanaagsan Arteta taageero u yahay uu doonaya gacanta inuu ku dhigo. Waxaa le Arsenal haddii ay iibsanayaan Xavi Simons waa inay bixiyaan lacag gaarayso ilaa 40 milyan oo euro. Ugu dambeyntiin waxaan soo qaadan karnaa shabakada Express waxay leedahay sheekooyin ku aadan in Chelsea dabcan lagu wareejinaya ninka lagu magacaabo Harry Maguire, sidoo kale laga soo qaadanaya Mason Mount. Kooxda Blues ma aqbali doonto. Blues waxay diyaar u yihiin Mount inaysan hor istaagin oo iska baxo, maadaama qandaraaskiisa ka harsan 12 bilood oo qura, waxayna u baahan lacaga cash oo gaaraya ilaa iyo 60 milyan oo pound. Saa darteed marka Chelsea ma aqbali doonto qorshaha ku aadan Mason Mount iska soo wareejiya ee waxaa qaadateen Harry Maguire. Guud ahaana barnaamijkan intaasuu ku egyahay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.